Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Soomaalida iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa aad u dhaleeceeyey, isagoo ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay meel aad u xun, islamarkaana si xun u weeraray Soomaalida ku nool dalka Maraykanka.
Agitators and insurrectionists. Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is
Ma jiro cid ka hadlaysa ugu yaraan 19 milyan oo dollar ayay ku maqan tahay Minnesota. Intaas ka badan way ku maqan tahay Soomaalida. Way qaateen. Bal qiyaas, waa dad ay garashadoodu ay yar tahay. Dadka kale way shaqaystaan, lacago ayay helaan, kadibna Mercedes Benz ayay gataan, halkan ayayna yimaadeen. Iyaga lacag ma haystaan, marnaba lacag ma aysan yeelan, nolol ma yeelan, marnaba xukuumad ma yeelan, dal ma aysan yeelan, waayo dalba ma jiro. Soomaaliya ma lahan wax xitaa astaamihii dal lagu yaqaani u eg. Waxaa loo arkaa halka ugu liidato dunida. Halkan ayay imaanayaan, wayna taajirayaan, wax shaqana ma hayaan.
It's considered just about the worst in the world. They come here and they become
Dhanka kale, Trump ayaa wuxuu aflagaadeeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar, wuxuuna yidhi:
I was told that Ilhan Omar is worth $30 million.
Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar
I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job.
Marnaba ma aysan shaqayn, waa xubin Kongaroos oo turuftooro ah.
Crooked Congress.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan weeraray Soomaaliya iyo weliba muhaajiriinta Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ka digtay in Donald Trump in weeraradiisa shakhsiyadeed ay soo noqnoqtay iyo weliba iyo hadallada ka dhanka bini'aadnimada oo jabi kici kara khalalaasa siyaasadeed, iyadoo hadashay maalmo ka hor kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu amray in muhaajiriinta dalkaasi laga saaro. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in luqadda kicinta Trump ay gaartay meesha ugu xumeyd oo qof bini aadam ah uu gaaro. Inta badan Donald Trump ayaa loogu bartay inuu weerar afka ku qaado Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalkeena hooyo ee Soomaaliya, wuxuuna Trump Soomaaliya uu ku tilmaamay inay tahay dal burbursan, islamarkaana haysan wax lagu aqoonsado dalnimo.